Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee safarka shaqo ugu kici timay dalka Boqortooyada Kuweyt ayaa ka dambeeyey martiqaad rasmiya oo madaxweynaha Somaliland uu ka helay amiirka waddankaasi Kuweyt, kaasoo amiirkaasi madaxweynaha Somaliland uu soo diray diyaarad khaasa. Madaxweynaha Somaliland ayaa kala hadli doonaa amiirkaasi cilaaqaad fiican oo dhex mara labada waddan, islamarkaana uu madaxweynuhu ugu soo bandhigi lahaa sooyaalka taariikheed ee gaamuray ee qaranka Somaliland leeyahay iyo sida ay beesha caalamku uga gaabisay aqoonsigii Somaliland ay siin lahayn, maadaama qaranka Somaliland uu yahay qaran madax bannaan oo baarka ka jaray muddo ka badan 24 sannadood. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa intii aanu dhoofin madaxweynaha Somaliland uga waramay warbaahinta ujeeddada safarkaasi.
Waxaan sharaf weyn ii ah inaan idin caddeeyo oon idiin sheego oon idinka warramo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigu hogaaminaya ay maanta u ambabixi doonaan boqortooyada Kuweyt. Boqortooyada Kuweyt booqashadaasi waxay ka dambeysay martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu uu ka helay boqorka dalka Kuweyt, isagii wafdigiisuna booqasho ku yimaadaan boqortooyada Kuweyt ayaa ujeeddadiisu ay ahayd, oo martiqaadkaasi casuumaddaasi rasmiga ah ee madaxweynuha uu ka helay boqortooyada Kuweyt ayaa socdaalka ujeeddadiisu ay tahay. Isagoo weheliyo madaxweynaha wafdi la socda oo ay ka mid yihiin marwada madaxweynaha Aamine Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, maareeyaha dekedda caalamiga ee Berbera Injineer Cali Xoorxoor, iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Mr Cali Axmed Cali. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan rajaynayaa in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay nabadgelyo ku baxaan, nabadgelyana haddii aan la yidhaahdo ay inoogu soo noqdaan.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Salaan madaxweyne ku soo dab. Garab saar dab daja dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland waxaa kusii sagootiyey gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Amiirka dalka Kuweyt ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa diyaarad khaasa u soo diray, taasoo madaxweynaha Somaliland ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waa markii ugu horraysay ee wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Somaliland uu ku tago safar shaqo dalkaasi Kuweyt. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.